Kulankan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay sharciga dhulka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud, ayna meel mariyeen hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta, uuna saxiixay madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka bey-ada, xildhibaano, guddiga arrimaha dhulka iyo xubno ka socday wasaaradaha sida tooska ay u qusayso sharciga dhulka. Labada maalin ee shirkan uu socon doono waxaa si aada looga hadli doonaa dhaqangelinta sharcigan oo muhiimad gaara u leh dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu sharaxayo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta Koonfur Galbeed, Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, isagoona si gaara ugu mahadceliyey hay'adaha UN Habitat iyo sidoo kale IOM oo in badan kala shaqeeyay diyaarinta sharcigani.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Shirkan maanta oo taariikhdu tahay 14 bisha sagaalaad 2022 aan ka furnay magaalada Baydhabo, waxyaalaha loogu hadlayo waxaa weeyaan sharcigii la ansixiyey, sharcigii arrimaha dhulka ee la ansixiyey bishii 10-ka bishii Februaayo 2022, baarlamaankuna ansixiyey, kadibna madaxweynaha uu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka soo saaray dekareeto. Sharcigaas hanaankii loo hirgelin lahay wuxuu sheegaya sharciga inuu dhisayo laba, maxaa la yidhahdaa, guddi, guddiga arrimaha dhulka iyo qorsheynta la yidhaahdo. Marka guddigaas wuxuu qorsheynayaa magaalooyinka, wuxuu qorsheynayaa dhulalka laisku haysto, wuxuu qorsheynayaa waxyaalo badan oo ku saabsan arrimaha dhulka. Saa la socotid, arrimahan dhulka runtii dowladdii dhexe siday u burburtay waad og tahay. Waxaa jirtay maxaa dhul badan dhibaatooyinka ay reebtay dowladdii burburkii waxaa ka mid ahaa dhulalkan laisku haysto. Marka sharcigan wuxuu sheegayaa, wuxuu waadax ka dhigayaa dhulalka, hadday noqon lahayd dhulka dowladda, hadday noqon lahayd dhulka shacab, hadday noqon lahayd dhul sharci, hadday noqon lahayd beer, hadday noqon lahayd ceel iyo dhammaan wixii ku saabsan dhul ayuu hagayaa. Wuxuuna u hagayaa nidaam wanaagsan oo ay maxaa la yidhahdaa lagu wana qancin karo. Runtii waxaa qayb ka ah shirkan maanta, waxaa qayb ka ah wasaaradaha ay qusayso, haddii ay noqon lahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ah, wasaaraddii cadaaladda oo iyadana qayb ka ah, wasaaradda howlaha, maxaa la yidhahdaa, howlaha guud oo iyada wadaba oo sharciga muhiimadiisa, maxaa la yidhahdaa, iyo hoggaanka u haysa, iyo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, qorsheynta iyo wasaaradda bey'ada ayaa qayb ka ah. Marka wuxuuna socon doonaa shirkan 2 cisho ayuu socon doonaa, waxaana lagu baran doonaa qaabka loo hirgeliyo, qaabka loo qorsheeyo magaalooyinka ama qaabka loo hirgelinayo sharciga laftirkiisii.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.